Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland ayaa ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu abwaanku sheegay inay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan daminta colaaddaasi, isagoo xukuumadda ku booriyey inay ku garab gasho sidii abwaaniintu ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen soo afjaridda colaadda deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan leeyahay war annagu dadka xumaan kuma waanino, nabad iyo caanaanu ku waaninaa. Kuwa naga dambeeya si ay uga aayaan, kuwa nala joogaana u aayaan, annagaanu khayr ugala tagno. Annagu fanaaniintii waabay sii socotaa, way dhammaadeen fanaaniintii hore, raggii talin jiray ee heesi jiray ee qaadi jiray ee hablaha lahaa ee nabada lahaa ee abwaantaga ahaa, raggii ma joogaan. Waxaa isu soo hadhay dad mudhax aad mooddo, caleen dhirta dhir caleeni ka mudhaxday aad mooddo weeyaan. Madaxda maanta garan mayno, wax la waxyiin garan mayno, waayo aragba ma indheer garata, mase ma dhaqan yaqaanba, ma qurba kaatinba. Waxaanu canaantaa iga keenaya oo cadhadaa iga keenaya oo hadalkaa keenaya waxa weeye, waxaanu leeyahay dib u noqda. Inaan u tago calan nigoo sita 12 fanaan wata, laba gaadhi wata ayaan doonayaa, oo aan isdhex taago ayaan doonayaa, oo idhaahdo rasaastu waxba ma tarto, shisheeyu may kaa celisaa, halkana shisheeya ma joogee, ilmihiinna waa cunaysaane kala fadhiista. Haddii ay dowladda ama hay'adaha ama tijaartuba ayna garab qabato, dee laba gaadhi waanu kaxaysanana, saddex gaadhi, 12 fanaanna waanu nahay, intaasoo barnaamijna waanu u dhigaynaa. Waxaana weeye waa nabadda bariga iyo nabadda Tukaraq labadaba waanu ka hadlaynaa. Suldaamaynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, madaxtooyaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, indheergarato tacliimiinna baynu leenahay, waayo arag baynu leenahay, gabayaa oo fanaana oo sheekha oo shariifa. Waxa weeyaan dadka waxa laguu sheegay maankaaga la kaasha baa layidhi. Bal maxaa ka yaalla dhiigga carruurta iyo maatada la daadinaya iyo aabbahood iyo abtigood iyo awowgood, maxaa ka yaalla? Se waxaa ka yaalla soo ibliis maaha. Dee ibliiska iska naaroon hadday Islaam yihiin ha shaateen, waabay dhaartaanoo dhaafayaan baa la leeyahay. Haye, shalay baa la dhameeyo, maanta isku dhaceen baa la leeyahay. Waar barigu wuu ina waalayaa, wax way garanayaane, nimanka ha laynaga qabto, haddii kale aynu gallo meeshaba, labada reerna aan kala raro.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.